Tani waxay muujinayaan baaxadda uu le'eg yahay fatahaadaha iyo roobabka webiga Jubba oo isku darsamay, kaas oo saameeyay dad iyo duunyo. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa soo badbaadiyay dad u badan carruur iyo haween, kuwaas oo muddo 2 maalmood ah halis ugu jiray inay daadadka Elnina qaadaan. Xubno isugu jiray xildhibaano heer federaal ah, wasiirro ka tirsan Jubbaland, siyaasiyiin, la taliyayaal sare, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale ayaa maantay socdaal ku tagay deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Jamaame oo ay qoysas badan ku go'doonsanaayeen. Deegaanada ay sida daran u saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ayaa laga soo badbaadiyey qoysas la arkay iyaga oo go'doon ku jira xilli ay qabteen kaamirooyinka daruuniska ah ee lagu baadigoobayay dad badan oo la la'yahay, maadaama uu dhulka hawd yahay, biyo badanna ay fadhiyaan. Saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ayaa door weyn ka qaatay samata bixinta dadka danyarta ah ee go'doonka ku jira.
Rambila ayaga sabani xalay labo waa jidka kasa jirayni oo dhibkin dheer markii doonta webigaasa gelini si unsa socdayna far meesha sani hadla halaag baana geli lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyey sidii yasanka bani fartii markii kasoo bani ka bacdi laamigii markii koon haddana laami doonta noo gadoon lahayd, annaga ciyaalkayno iyo dadkii isla saarana dhib baa meesha ka gal lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyo xilli maqrab e maynoo soo gale maqrabka may dhahaayeen watan Muuse Haji. Markaas laamiga mayso korna meel oo biyo la'aan ah, intana ma degid karto, intana ma degid karto, ciyaalka biyaha dhaxayska lugoysini oona han lugoy karayna. Dhibkaas unagoo ka jirna siisan riihayni ba hoogaha biyo helni. Marka ciyaalkaas saarni sii soo socdayni xilli isha ah. Marka baarka una koyna baarka meel la degaw ka waayna meesha buurta yar markii helne buurta markii aan garabkay saasan saarooba bahal goma aysay abaari wehelahay gadaal oo jiraan dhagti isii wax iskaga dhiyaw ma jiro. Imooda markii kale haddana anoo iska eriyo meesha badhag oo sii wax iskaga eliyaw male, cayaalkana engaajaysinya. Markaas fartaa meesha maarweysha meesha qaf afka ay kaga linkaqaniini hanuun miya ber yeelaa mala, wax raashin nin saara mala, wixii nin saara waa moos dheeriin, wax kale meesha saara mala. Rafaadka meesha hala barina haddii subaxdan kasabana meeshii may dhaa fargoogo markii kooni doonta waaw marin waynaba saasay u soo taa gaw gaw badda oo kale u yiraahdo. Sidii oo kale duur meeshan ka soo dhugnay istaab waxaa ka soo jirnay 4 saac iyo bar, 5 saac meesha duurkan ku jirnay. Ka bacda waxaa soo helnay maxay dhaheen laamigii siin ugu soo jirnay oo gaaja anagoo naf eh oo si aan yeelayna anna markaa dad inteed ku aragtaan oo markii singilaarka aan soo dhaafno. Alxamdulilah, hadda waa ka soo baxnay meel dherigaa soo galno oo timiraa lana siiyo. Alxamdulilah, meel walaalahayna joogaan. Alxamdulilah, hadda wax baxaasan raashin maana Jubbaland na soo garbeyso oo na soo qabatay. Ana ciyaalkayga iska markii timiraa lana siiyo aan ka noolaano iyo raggii doonta ila soo wada. Haddana waa lana qaabili. Waxaa lii dhahay hataa ciyaalkaa kalena inaad soo wadan kartaa inta keensan karta oo
Gaadhnay Wirkoy oo ah meesha ugu dambaysa ruux bini aadani uu ka gudbi karo. Aarka taliyaha meeshan wuxuu ii sheegay inuu maalin hore ay soo gudbiyeen in ka badan dadyooga ku dhaqan ama u dhowba dadyooga ku dhaqan Kismaayo iyo nawaaxigeeda faraha dadka. Waxaana suuragala in kaloo badan inay weli ku go'soon doonto meelay soo maraan dowladduna ay ka gaadho ay laadahay. Waxaa ilaa iyo hadda baahida taalla wax laga turjumi kara ma aha, wax qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay geli kara ma aha. Dowladda Jubbaland karaankeedii iyo intii awoodu lahayd way gaadhay, wayna ordaysaa, way dadaalaysaa, laakiin weli waxaanu leenahay oon isweydiinayna oo shacabka meesha jooga ay isweydiinayaan: aawey Sodma? Sodma aawey? War Sodma xaggee jirtaan? Aawey wasaaraddii arrimaha gudaha waxaan u shuqul lahayd? Aawey wasaaraddii bey'ada? Aawey barakcayaashii?
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.